Adi gabadha maxaa kaa quseeya?
Ma Habboon?
Aa.
She is my sister, Habboon. Habboon waa walaashay. Waxay maxaa kaa quseen anaa dhiga?
Walaasha hadday tahay, maxay Maxaad u celi weyday?
Maxaa kaa Maxaa kaa war? Dee raggii magaalada lahaa bay la socotaa. Adigu waxba kama qaadi kartid, ma bay odhan kartaa adigu.
Nolosha ay ku sugan tahay hadda miyaad taqaanaa? Waa walaashay aan leedahay.
Sidaanan oga warhayn, sidaanan oga warhayn. Hadda just now, hadda just now, hadda just now baa laga yaabaa meel aanad adigu geli karin in ayadu ku jirto niyo, meel aanad adigu geli karin oo dowladda ka mid ah iyadu ku jirto. Abti Habboon ka wada hadli mayno, Muqdisho ka wada hadli mayne, si kale laguma wada hadala, garyaqaano.
Laba dhino oo saaxiiba isxushmeeyaanna hadallada malayacnigaa nicda igala tagtay dadka alla goobatid adeero boqolaal jeeraan ku arkaa.
Baaxay horta, garyaqaanow.
Islaan baad igala daba cararaysaa maanta dhan mabaa kaa qajaafaya.
Midaan kuu sheegaya,
Gabadha aad nagu haysaa gabadha waxay
Horta garyaqaanow, horta garyaqaanow.
Maxamaraad weligaa adigu tagtay.
Eeg, dhegeyso, wara dhegeyso. Waxaad tidhi laba nin oo saaxiibaaban. Horta garyaqaanow, waxaad tahay hesha geela cunta cabaada. Dadka hadalka waad tidhaahdaa, markiibana hiidku wuu ku gaadhniyo. Eeg, waddankaygaad ku gaftay imanka laba nin oo saaxiibana baa tahay baad tidhi. Waddankaygaad ku gaftay, waxba kuma odhan. Reerkaygaad ku gaftay, waxba kuma odhan. Qosalkayga oo keliyana waad ka xanaaqaysaa ka hor.
Dee waa necbaa dee hosel baa.
Anigu weli warniyow garyaqaan, weligaa midbaan kuu sheegay. Anigu hadal baad nin odhanaysaa, waa lagu odhanayaa, waad guulaysanaysaa, waa lagaa guulaysanaya. Weligaa saaxi wax walba aqbal, waa iga tala aniga.
Adeer, may maqlaysaa? Aniyo may maqlaysaa? Niyow, anigu hiid wuxuu igu gaara horta meeshaa ma yaallaan. Aniga imaadan adaan caynin maamulna waxa weeye anigu dee runta un baan kuu sheega ma ahane maan ku caayin. Runtuna caay maaha dee runta laguu sheega in wallahi runta gabadha.
Dee anigu taa dhibba kuma qabo. Anigu taa kama xanaaqin.
Ma tuurayna.
Taa kamama xanaaqinba, anigu taa kamama xanaaqinba.
Waadi cayse, waadi cayse. Waa maxay meesha? Ma kitaabaa isku akrinayni? Waa iskarbaashayni ani adigu. Fuustaa la isku riixay, fuustada riixayda mid lamid ahna lagugu riixa. Ninkan qamri faqiirada lacag hadda ku qoslaya.
Wari dhegeyso garyaqaanow, mid baan kuu sheegaya garyaqaanow, mid baan kuu sheegaya. Eeg, imanka labadeedna aniga haga dhigin qofkii adaa
Adna ma adeegsiin. Maxaa ku qoslaysaa hadda maanta?
Maya, eeg, eeg, hadallada yaree neecdaa saaxib iga daabad leed. Eeg, adiga hadalladaadi neecdaa anigu u dulqaadanaya, adiguna hadalkayga yar
Ma rabo inaan aad u fogaado, ma rabo meelaha sokaan kasoo laalaabanaya. Iga daa waxyaalaha qaabdarada inaad.
Warniyow, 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 ilaa waxba hala hadhiniyow dhiga.
Okay.
Hadday noqoto saaxib,
Okay, maxaa kaloo haysaa niyo? Maxaa kaloo haysaa? War badan.
Wallahi waa fiicnay, maasha Allah. Hadle adigu.
Waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa caadi.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay ood channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Labadaas nin aan idiin soo qaaday waad arkaysaan waxay ku doodayaan iyo waxay ku murmayaan. Waa nin la yidhaaho Garyaqaan iyo sidoo kale ninkaas ood aragtaan oo dhalinyarta reer Somaliland ka mid ah. Waxaa laisku haystaa gabadha maxaad isku tihiin iyo maxaa iska keen galay, iyo sidoo kale waa walaashay. Walaasha hadday tahay, markay Muqdisho aadaysay maxaad u cashan weyday, maxaad nagala soo doontay, iyo waxyaalo badanaa laisku haystaa. Gabadhan horta dadka Soomaaliyeed waxay noqotay berihii ugu dambeeyey gabadh ugu hadalhaynta badan social media markaad fiiriso, ama Soomaalida in badan ay falanqaynayso, ilaa haddana xaaladeeda laga hadlayo. Gabadhan marka sababtay Soomaalida ugu dhegan yihiin ama saan loo riixayo ayaa waxay tahay kelima ama hadal qadaf ah ayada ay geysatay oo Soomaali weynan u geysatay ayaa waxay sababtay cid kaste oo imaado inay ka hadasho ama social media ku jirto inay falanqayso. Horta Soomaalida waxyaalo badan oo isaga khaldan ayaa jiro, waxyaalo badan oo fanaaniinta Soomaalida qaarkood ay ku khaldan yihiin waa jiraan. Marka labadaas xaalo waxaa waaye, ninka horta ruuxa fanaanka ah waxaa la rabaa inuu waxyaalo badan ka fogaado. Sidoo kale waxaa la rabaa dadka kalena inay fanaanka siday Soomaalida kale oola dhaqmin inay oola dhaqmaan. Fanaanka asaga waxaa laga rabaa in waxa daawanayo ama maanta uu taageera ka rabo ama inuu soo dhaweeyo uu rabo waa bulshada Soomaaliyeed, ma ahan nin siyaasi ah hadafkiisa ma ahan. Horta waxaan rabaa fanaaniinta inaan hal fariin ah meeshan ooga diro. Idinka horta fan baad ku jirtaan, waxaad u heesaysaanna waa Soomaali weyn, ma ahan maamul, ma ahan siyaasi, ma ahan. Marka waxaa linkaga baahan yahay.
Inaad danihiina fiirsataan ood ummadda suugaanta iyo aydan ku kala geynin heesaa lasoo saarayo oo meesha jambal idinkugu tuuro oo dhahdaan annaga fanaan baa nahay, ummadaana daawato, waxaan ma qaadanayno. Hadda fanaanadan waxay rabtay inay Muqdisho taageero weyn ka hesho oo fankeeda hataa ay show ay soo dhegsatay calaa ruuxii wuxuu ahaa $25. Soomaalida marka waxay isweydiinaysaa ama labadan ay ku doodayaan, ruuxa jalay Axmaar ku soo caysay oo Axmaar baad iga xiga aad dhahday, Axmaar iyo Soomaali meeshay kala joogaan aan ognahay, ood magaaladiisa caysay, asiga aad soo karbaashay. Maanta marka magaalo asagii uu joogo ama magaaladii aad soo caysay ama dadka aad jooga ka rabtay ama inay ku camiraan aad rabtay, may kula tahay inay kusoo fadhiistaan, inay iska kaa daawanayaan, lacagta $25 kugu bixinayaan? Xaaladdaas marka ayaa waxay noqotay tii ugu darneyd, cirka ay isku shareertay. Muqdisho waa la ogyahay, waa magaalo Soomaaliyeed, waa xarun Soomaaliyeed, ummad kastaa imaado. Waxa kalarkay ka imaadaa fanaaniinta Kenya oo North Eastern tago oo NFD u dhashaa tago, kuwa Jabuuti imaado, kuwa Maraykan ka imaado, cid kasta show way ku qabstaa Xamar. Laakiin gabadhan waxa laga urinayo ama inta badan dadka ay u falanqeynaya waxay tahay karbaashkii, heestii karbaashka ahayd oo Soomaalida ay Axmaarada kaga hilisay, ay raaligelintana aysan ka bixinin ayaa weli ayaa lagu haystaa. Labada nin marka waxay isleeyihiin, ninkaas waxaa la yidhaha Garyaqaan oo waa reer Waa reer Koonfur, ninkan kale waa reer Waqooyi. Waxay isku haystaan gabadha haddeed dembiga ay gashay waadba ogeydeene, maxaad nagala soo doonteen? Ninkan wuxuu leeyahay gabadha walaashay waaye, kan waaye, hadday walaashaa tahay maxaad u cashan weydaa? Lasku haystaa. Marka waxa dhibaatadan dhana dhaliyey ama gabadhan maanta lugaha dhiiqada u geliyey waxaa waaye heestii abwaanka meesha fadhiyo Daahagaas uu qoray, heestaasoo Soomaalida lagu karbaashay. Hadda marka waxaad moodaa nin walba inay tahay maanta ayaan aarsanay. Horaan haddaad ogeyd in fanaaniinta intay Soomaaliya ama Muqdisho soo caayaan, iska imaadaan, iska baashaalaan, hadhowna hawshooda iska wataan, wixii ayaga hadda waa laiskala baxay. Hadda waxaa imid dad aarsan karo oo social media qaarkood ku jiraan oo libaaxyo ah, qaarna xagga joogaan, oo wixii hore aan hadda ciddii aad maanta soo cayso, Muqdisho soo cayso ama hal maalin ju soo dhahdo, in mar dambe aan laga hareynin, xitaa la gaarsiin doono in la xiri doono. Hadda saas ayay xaaladda ku socotaa. Gabadhan markaad hadda Soomaalida aad fiiriso, dadna waxay leeyihin gabadhan waa la dulmay oo khaladaa laga galay, dadna waxay leeyihin khalad lagama geline, in la xiro ayaa fiicneed oo la kuleeyo. Adiga marka hadafkaada keed aaminsan tahay? Ma gabadhan inay showgeeda qabsato la daayaad aaminsaneed ayaad aaminsan tahay, mise in la fasaxo oo mise in la xiro oo liinta ay cabto ayaa fiicneed? Reer Soomaaliya ayaga waxay ku doodayaan gabadhan haddiiba aad saan u nacabtihiin ood xarashkan u hayseen, waxaa linka rabay markii ay soo gashay hoolka, intaysan soo gelin, aysan Muqdisho markii airport saa uga soo degtay, in wax laba xaala idin fiicneed bay leeyihiin. Inaad xabsiga u dhaadhicsaan oy liinta soo cabto way fiicneed. Reer Somaliland baa saa ku dooda, waxay leeyihiin gabadhan haddaad run sheegaysaan, markii aad xarash u weyseen, markaad xabsiga markii ay saas uga soo airportka ayaad xabsiga geyn lahaydeen, meesha ku kulaato, saas ayaa laga rabay. Sidoo kale haddaad taas u weyseen, waxaa linka rabay in gabadha markii airportka saas uga soo degtay oo samaysaan intaad wadaan inaad dib u socosaan, bartii ku socosaan. Labadii mayna samayn, laakiin reer Xamar waxay leeyihiin saad noola dhaqanteen si fiican maahan. Gabadhan markii horta saas airportka laga soo dejiyey, dadaa kusoo dhawey meesha, Jawaahir Baarqab iyo dad maamooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka u sarreeya meesha kusoo dhaweeyey. Waxaana dhibaatadan kiciyey ninka la yidhaaho Bilaal Bulshaawi iyo maamada Jawaahir Baarqab, kuwaas oo dowladda ay uga shakisay inay isku dhac bulsho meesha ka abuuri karto ama dhibaato kale oga abuuri karto. Si kastaba taa waxaan leeyahay, haddaad ummadda Soomaaliyeed khalad ka gasho ama aad Axmaar ka xigsato, ogow maalin un inay danku soo geli doonto. Gabadhan hadda shalay markii ay heestaa ku luuqeynaysay oo ay qaadaysay way iska faraxsaneed, laakiin maanta maxaa ku dhacay? Maanta kolley ma faraxsano, niyad jab iyo culeys weyn ayay kala kulantay. Xitaa waxaa kuu dheer inaad xitaa hadda toosh lagugu ifiyey oo magaalo kale Soomaaliya tegi oo ay tegi karin, Soomaalida ku badan tahay, show iska dhaafe, xitaa maamulada kale hadday tagto, sida Garow hadday tagto ama meelo kale hadday tagto, in lagu garaaci doono. Maxaa yeelay heesta waxaa ku jirtay Garow iyo kuwa xintamo iyo waxyaalo noocaasa ku jira. Marka ani waxaan leeyahay fanaaniinaad tihiin, ummadda Soomaaliyada ka rabtaan inay indaawato ama in taageerto, la inku soo dhaweeyaad ka rabtaan. Waxaan leeyahay waxba nin siyaasi ah ama maamul meel isu taagay idinka maxaa inka galay? Nin walbo adduunka, nin walbo dantiisa ayuu u cararaa, waxaan dantaada ahaynna laguma daalo. Gabadhan marka saaad arkaysaanbo hadda Waxaan u malayn in kuwa ka dambeeyo ay ku quus qaadan doonaan, maxaa yeelay gabadhan hadda wax kasta way ogaatay, maadaama horaan Somaliland iska dhex joogtay, ay ahayd jiir haan ku weynaaday. Laakiin maanta waxay ogaan doontaa horta waxay wax ku tahay. Ama maanta Hargeysuun maaha, ama Hargeysuun adi show ka qaban, Somaliland show ka qaban mayse. Laascaanooda kugu dhow, show oga inaad ka qabataa rabtaa oo ummadda taageerada kule waqtigaad ku qaadan rabtaa. Sidoo kale waxaa kuu dhow Garoowe, maxaa la dhahay, Puntland kuu dhow, sidoo kale Muqdisho meesha ah, sidoo kale dowlad deegaanka meesha ah, ummaddii dhan baa saa deriso. Marka haddii aad marka fanaan qabiil noqoto ama fanaan xaafadeed aad noqoto ama fanaan maamul aad noqoto, inteed marka maxaad samayni? Aniga marka waxaan leeyahay, hadda waxay dhacwayba dhaceen, hadda kadib ha laga fiirsado. Gabdhahan waxaan leeyahay, fanaaniinta, siyaasiyiinta ama cid walba danaheeda idinka intaad u oofisaan, tiina yaysan lumin. Hadda gabadhan kolley cashiro waaweyn ayaa loo dhigay, wayna ku quus qaadan doontaa, kuwa ka dambeyn inay ku quus qaataan rajeynaya. Dayax Dalnuurshana hadda caawa kolley ama beryahan social media ayuu taageeriis kusoo muujiyey. Meel kastoo aad aragtana waxaad arkaysaa asagoo dadkii Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ay wataan, ay garab taagan yihiin. Sidoo kale waxaa muuqaale in kaga hayaa ninkii Biig, fanaankii hore Biig, had maadaama sheekh uu yahay, maadaama waagi hore fanku ku jiray uuna ahaa nin cunsuri ah oo aad Soomaalida u caayo ama Muqdisho u nacab ama reer u nacab uu ahaa. Kadib culeysyo badan oo ku kordhay iyo waxyaalihii dambe uu ka faa'iiday, waxa dhan muuqaalka uga hadlayo waa in soo deyn doonaa. Waxaan ka codsanaa inaad channelkii subscribe ii saartaan, meel fogna gaarsiisaan. Wixii fikirkaadan waa noo muhiim, commentiga noogu soo qor wixii xog ah hayso gabadha sida la yeela, hadday fiican, haddii kalena commentiga noo muhiim ee commentiga noo soo qor. Like, subscribe naga iloowin. Waadna mahadsantahay.